Soo dhawaada saaxiibayaal, waa muuqaal kale oo cusub oo aan uga hadli doonno copyright. Runtii aad bay u yar bateen su-aalaha layga soo weydiiyo dhankaas iyo YouTube copyright-ka. Sidaas darteed waxaan ku qasbanaaday inaan muuqaalkan uga hadalno copyright. Muxuu yahay copyright? Muxuuse channelkaaga u dhimi karaa? Iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan ayaan maanta muuqaalkan uga hadli doonnaa. Balse waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego. Dadka su-aalaha isoo weydiiya, waan ogahay in beryihii dambe aan u yara jawaabin sababo jira darteed iyo mashquul jiro dartiis. Runtii dhallinyarada ila soo xiriirtay waxaan inta badan ku arkaa inay yihiin dad yara degdegaya oo haddii aadan u jawaabin isla markiiba ku xugminaya. Yacni waxay ku leeyihiin sidaas iyo sidaas baa tahay, yacni qof isla weyn baa tahay, sidaas baa tahay. Subxaan Allah, isla weyni Allah ay u sugnaatay, waa cilmi naga weyn. Anigu waxaan ahay, saad og tahayba, qof adiga oo kale ah, yacni bini aadan ah. Waxaa laga yaabaa anigoo fariintaadii ama commentigaagii arkay inaan si dhaqsiya kugu soo warcelin, mashquul jira dartiis. Dadka inta badan yaqaanana waxay ogyihiin in aanan inta badan internetka ku jirin, sida Facebook, WhatsApp iyo meelaha kale. Balse markii aan halkaas ku soo laabto, sida caadada ii ah, yacni dadku waan u jawaabaa anigoo sida ay tahay uga jawaabaya. Marka walaalayaal, marnaba qofka horay ha ka xugminin. Yacni haddii uu kugu soo warceli waayo, maahan inaad tidhaahdo hebel hebel waa qof sidaasa, qof sidaas ah. Bal fiiri commentigan, saaxiibkan wuxuu ii soo qoray, yacni marar badan aan ku weydiiye inaad copyright ka hadasho, laakiin kama soo hadlaysid. Yacni waad arkaysaa inuu yaro xanaaqsan yahay, balse xaalku sidaas maahan. Aan ka soo gudubno halkaas, una soo gudubno ka hadlidda copyright. Ugu horeyn, intaanan u gudbin waxyaabo kale, muxuu yahay copyright? Sida aad ka fahmaysaba, haddii aad taqaano luqadda Ingiliishka, copy iyo right waxaad dareemaysaa inay laba ere kale yihiin. Copy waa inaad qof waxyaabo kuwiisaa copy garayso, rightkiina waa xuquuq. Haddii aan af Soomaaliyana, waxay noqonaysaa marka xuquuqda qofka ama xuquuqda shayga. Waad ogtiin, wax walba adduunkan maanta dul saaran qof ayaa iska leh, oo xuquuqdiisa qof ayaa iska leh. Copyright marka waa qof xuquuqdiisa. Xuquuqdiisana waxay noqon kartaa markii la joogo dhanka YouTube-ka. Copyrightka horta aad buu u fara badan yahay, balse markii aad dhanka YouTube-ka joogto wuxuu noqon karaa saddex qayb keliya, saddex qayb. Qaybta koowaad wuxuu noqonayaa marka muuqaal amaba video. Tusaale, waxaad soo qaadatay video uu qof hore usoo dhigay channel, kadibna waxaad mar kale soo gelisay channelkaaga. Milkiilada muuqaalkaas waxaa iskale marka qofkii horey u soo geliyey YouTube-ka. Systemka YouTube-kan runtii waa system aad u caqli badan. Wuu kala og yahay muuqaalkan in mar hore lasoo geliyey YouTube-ka iyo in haatan uu ku cusub yahay. Marka qaybta koowaad ee copyrightka waa muuqaal. Tan labaadna wuxuu noqon karaa cod. Codka wuu nuucyo badan yahay, ha ahaado music, ha ahaado cod caadi ah, sida haatan midkan aan duubay oo kale. Tusaale, haddii aad soo qaadato qof kale codkiisa ama muusikiisa, sidoo kalena isagana wuxuu noqon karaa copyright, isla markaasna kusoo upload garayso channelkaaga. Qofkii codkaas iska lahaana ayaa mar walba awoodda iska leh inuu muuqaalkaaga YouTube-ka ka saaro amaba uusan ka saarin. Tan saddexaadna waxay noqon kartaa sawir. Inkastoo inta badan sawirada aysan cabashe ka imaanin, balse mararka qaar sawirada aad thumbnail ahaan u isticmaalayso amaba channel banner ahaan u isticmaalayso, haddii qofkii originalka iska lahaa uu arko, wuxuu awood u leeyahay inuu sawirkii report ka gudbiyo, kadibna sawirkii laga saaro channelkaaga. Intaas waxaan filaya inaad ila fahantay. Haddii aadan fahmin, mar walba waxaad awood u leedahay inaad commentiga videogan inoogu soo qorto. 100% waan isku dayayaa inaan kugu soo warceliyo. Aanu imaana marka nuucyada uu kala baxo copyright strike. Marba haddii YouTube channelkaaga la saaro amaba uu ku dhaco strike, wuxuu noqon karaa keliya labo. Tan koobaad waa tii aan ka soo hadalnay, waa copyright strike. Copyright strike-na wuxuu noqon karaa in qof kale waxyaaba kuwiisa aad soo qaadatay, kadibna aad soo gelisay channelkaaga. Qofkii iska lahaa muuqaalkaas wuxuu awood u leeyahay intii yareed uu ku lahaa muuqaalkaaga in uu report u gudbiyo qolada YouTube-ka, uuna ka codsado inay muuqaalkaas uga saaraan channelkaaga. Markaasna waxaa channelkaaga ku dhici kara marka copyright strike. Tan labaad ee noocyada strike-na wuxuu yahay community strike ama community guidelines strike. Tanna haddii aan yaro faahfaahino, waad ogtihiin YouTube-ka waxay leedahay shuruudo amaba shuruucyo u gooni ah, taasoo qofkii ku xadgudba la abaal marinayo. Waxayna kugu abaal marinayaa marka in ay channelkaagii saaraan wax loo yaqaano community guidelines strike. Community guideline strike-gana sababaha uu channelkaaga uu dhici karo haddaan waxyaaba kookooban ka soo hadalno. Tusaale, muuqaal ayaad soo dhigtay channelkaaga oo aad ku caynayso dad kale amaba diin ku caynayso. Muuqaalkii aad soo gelisa markaas haddii ay dad report gareeyaan, waxaa la saarayaa community guideline strike, islamarkaasna waxaa macquula inay muuqaalkii YouTube-ka laga saaro. Aad bay u fara badan yihiin shuruudaha u yaalla YouTube-ka runtii. Si aad wax badan ugu sii fahanto community guidelines, description videogan ayaan linki kuu soo dhigi doonaa insha Allah. Linkigaas ayaa waxaad ka akhrisan doontaa iyadoo faahfaahsan. Waxaadna kaloo ogaataa haddii uu YouTube channelkaaga uu qaato saddex strike, ha ahaado copyright amaba community guideline, gebi ahaanba YouTube channelkaaga qolada YouTube-ka waxay ku samaynayaan Inay hawada ka saaraan oo aadan mar dambe arki doonin. Marka waa muhiim inaad ka yara fogaato strike nooc walba uu yahay. Mararka qaar waa macquul inay si qalada strike kuu saaraan, laakiin waxaad mar walba awood u leedahay inaad appeal ka qaadato amaba raacfaan. Kadib waxaad eegi doontaa marka sida ay kugu soo jawaabaan, haddii ay kaa qaadayaan iyo in kale. Runtii mid in badan la isoo weydiiyey ayaa waxay leedahay: "Sidee baan ku ogaan karaa in muuqaalkan uu leeyahay copyright?" Yacni muuqaal ay doonayaan inay YouTube-ka kala soo degaan, balse marka hore waxay doonayaan inay yara check gareeyaan in muuqaalkan copyright leeyahay iyo in kale. Runtii maantadan ma jiro adeeg ama feature ku siinaya in muuqaalkan uu leeyahay copyright iyo in uusan lahaynin, balse adiga ayaa looga baahan yahay marka inaad yara fikirto. Qolada YouTube-ka waxay ku ogol yihiin amaba adduun weynaha laysku ogol yahay inaad muuqaal soo qaadan karto, balse 15 second wax ka badan in aadan soo qaadan karin. Tan kaloo aad ku muhiimka waxay tahay, muuqaalka haddii aad soo qaadanayso, fadlan codka muuqaalkaas saarnaa amaba codkii originalka ahaa gebi ahaanba aad ka xirto muuqaalkaas. In ka badan 15 secondna inaad soo qaadato runtii laguma yar ogola. Haddii aad soo qaadanaysana, mare qaar waxaa laga yaabaa in haddii uu channelkaaga lacagta u furnaa, xaggaas lacagta ay u noqonayso qofkii originalka iska lahaa. Tan keliya aan awood u leenahay in aan ogaano inuu copyright leeyahay inuusan lahaynin waxay tahay keliya cod. Weliba codka uu kala duwan yahay. Waxaad ogaan kartaa, tusaale, waad ogtihiin fanaaniin badan oo Soomaaliya baa jira. Fanaaniintaas heesa ay soo qaadaan in ay copyright leeyihiin iyo in kale, taas keliya unbaan ogaan karnaa. Taasna sidaa ku ogaato runtii waa wax aad u sahlan. Tusaale, waxaad samaynaysaa hees kasta ee aad doonayso inaad ogaato copyright inuu ku xiran yahay iyo in kale, fanaankaas heestiisa ayaad daaraysaa. Kadib waxaad mar walba eegaysaa markaa descriptionka. Kadib meesha hoose haddii aad eegto, waxaad arkaysaa qoraal tiro badan sida album, waxyaabahaas iyo fanaanka magaciisa, waxyaabahaas. Haddii aad marka waxyaaba noocaas oo kale ah aragto, halkaas maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya marka in heestaas ay leedahay copyright. Runtiina waxaa jirto arrin aad u muhiima oo lagaga baahan yahay inaad ka fogaato. Taas waxay tahay wax loo yaqaano copyright claim. Waan filaya inaad maqasheen waxa la yidhahdo copyright claim. Copyright claimkan runtii waxay hoos imaanaysaa copyrightkii, ereygii originalka ah ee copyrightka, balse halkan waxaa ku jirto khiyaano aad u weyn, taasoo ah, yacni, tusaale, waxaad soo qaadanaysaa background music, yacni aad kala soo degtay YouTube-ka ama meelo kale. Waxay ku leeyihiin marka hore background musican waa free, waad isticmaali kartaa 100%. Balse haddii uu channelkaaga lacag u furnaa ama monetizationka u furnaa, wuxuu sameynaya marka qofkii iska lahaa background musicgii aad isticmaashay inuu qolada YouTube-ka uu fariin u diro, uu ku yidhaahdo, yacni, background musicaas aniga ayaa iska leh, waxaana doonayaa background musicaas lacagta qofkaas ka soo gasho inay aniga iisoo laabato. Yacni channelkaadii strike saari maayo, laakiin muhiimaddiisa waxay tahay keliya in muuqaalkaas lacagtii uu sameeyo keliya ay isaga u laabato. Runtiina aad bay muhiim u tahay inaad yar og tahay background music aad isticmaalayso inuusan berito dhib kuu keeni doonin, sida muuqaalkaagii lacagta aad ka samaysay inay qof kale u laabato. Waxaana jirto marka meel aad ka heli karto background music nuucyo fara badan kale leh iyo sidoo kale sound effects. Hadda ka hor ayaan muuqaal idinka soo diyaariyey. Insha Allah muuqaalkaas waxaad ka daawan kartaa end cardka muuqaalkan, amaba sidoo kale cards halkan kaa soo bixi doona, sidoo kale waad ka daawan kartaa. Tan ugu dambeysa marka doonayo inaan halkan ugu hadlo waxay tahay, horta sidee baan ku ogaa karaa in channelkayga copyright la saaray iyo in kale? Runtii aad bay u fududahay inaad ogaato. Waxaad samaynaysaa inaad booqato website-ka YouTube Studio. Waan filayaa badankiina inaad taqaanaan oo aanan u baahnayn inaan markale ku celiyo. YouTube Studio markii aad booqato, marka waxaad samaynaysaa adigoo jooga meesha ugu horeysa ee homepageka, waxaad samaynaysaa halkan hoose calaamadda settingka u eg, yani calaamadda yaroo settingka u eg. Calaamaddaas haddii aad ku dul dhufato, kadib optionadan ayuu kuusoo saari doonaa. Mar kale channel ayaad kasii dooran doontaa. Kadib optiono kale ayuu kuu saari doonaa. Marka meesha ugu dambeysa ee feature channel waxyaabahaasi ku qoran tahay ayaad click ku leedahay. Kadib hoos ayaad eegaysaa. Marka linkigan buluuga ah ee meesha ugu hooseysa ku yaalla ayaad ku dul dhufanaysaa. Kadib wuxuu kuusoo gudbin doonaa marka Classic Studiogii hore, yani designkii hore ee Classic Studioga. Kadib halkan ayaad waxaad ka ogaan kartaa marka channelkaaga inuu strike leeyahay iyo in kale. Tusaale, haatan waxaad ka arkaysaa channelkan SomTT in hal community guideline strike uu active yahay. Copyright waxaad ka arkaysaa inuu zero yahay. Community guideline strike waxaad ka arkaysaa inuu yahay one of three. Sida taas ayaad waxaad ku ogaan kartaa marka inuu channelkaaga uu leeyahay copyright iyo in kale. Waxaadna ogaataa channelkaaga haddii uu saddex strike qaato in channelkaagii dhan uu hawada ka baxayo amaba terminated ee qolada YouTube-ka kaa xiri doonaan, halkaasna aad ku macsalaamay doonto YouTube channelkaaga. Waa muhiim marka inaad ka fogaato waxyaabahan. Insha Allahu tacaala la soco muuqaalka maalinta Sabtida aan soo dhigi doono oo aan idinku tusi doono meelo la hubo oo aad ka heli karto muuqaaladan loo yaqaano free stock footage ama muuqaalo free ah oo aad markaas u isticmaali karto YouTube channelkaaga. Waxaana jeclaa marka muuqaalkeenii maanta inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waan rajeynayaa, filayaa inaa wax bartood ka fahamtay amaba ka faa'iiday, wax badanna ka ogaata marka YouTube copyright.
Waxyaabihii aad fahmi weysana waxaad awood u leedahay inaad commentiga videogan inoogu soo qorto. Haddii aad garanaysan akawnada aan ku leeyahay social mediaha, waad igu soo weydiin kartaa. Wixii aan awoodo markaas waan kaa caawi doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Waa aniga Cusmaan Odin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.